Ilmaha ay isticmaalayaan ay maran habaabiyeen waa ilmo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba liita, sababtoo ah waxay isticmaalaan waa 14 jir, 13 jir ilaa iyo 20 jir. Waa gara kartaan qof aan waxna baran, waxna aqrin, cilmi ahaanna liita, reemiyana u badan, inay isticmaalaanay soo ku qanciyaan inay isqarxiyaan ama inay ku qanciyaan inay inta qoryo qaataan wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed inay laayaanay ku qanciyaan. Sababta maxaa yeelay waa dad caqliga iyo cilmigaba ka aradan. Sidaa daraaddeed waxaana lakaga baahan yahay inaan u caqli celinno qof walba qofaa qaraabo la'ah, kow qaraabada leeyahay inuu inta waco uu caqli celiyo, uu yidhaahdo: "War ka soo bax meeshaan gablame." Cali Dheere hadduu isqarxinaya, asaa isqarxi lahaa waa hore. Taniyo maantii la aas-aasay ilaa hadda halkaasuu ka soo hadlayaa, maalin la isqarxin maayo, qaraxna uma soo socdo, ilmihiisana uma rabo. Wuxuu dhibayaa waa adige, ka soo tag, ka soo tag in la yidhaha oo ilmaha yararkaa ee ay maran habaabinayaan waajibaa naga saaran. Qofkii yaqaanaa inuu waco, la soo xiriira hay-adaha ammaanka, uu yidhaahdo keena. Qofkii ugu dhow oo adeera, Soomaali waa qaraabo, midaa adeer la'ah, midaa abti la'ah, midaa deris la'ah, mid walbaa midkuu garanaya inuu inta ka soo saari war gablaba meeshana ku baabi'ina, ka soo tag. Waxaan Soomaalida iyo dhammaan dadka Soomaali caalamka u sheegaynaa, Shabaab khawaarij ma lahan xal aan ahayn in la dabar gooyo. Cid wax aan ahayn in la dabargooyaa ma jirte. Waa inaan iska kaashanaa saan u dabargooy lahayn, waa inaan iska kaashanaa saan xogtooda u gudbi lahayn. Muwaadin Soomaaliyeedoo xogta cadowga meeshaad ku aragto, walaalkaa uu shala dilay, hooyadaa uu shala dilay, berri adigu ku dilayaa, soo gudbi. Cidda aad ku kalsoon tahay ee institution dowladeed ku jirta gaarsii karta u gudbi. Muhiim ma ahan xataa inaad lagu dhaho kor u sheega. Haddaad la baqanayso, qofkaa ku kalsoon tahay u gudbiyo, hoos uu sheeg. Innagaba kuwo badanoo na garanayaa noo soo sheega, kuwaan na garanayna kuwo ay garanayaan bay u soo sheegaan. Saa sidee cadowga lagu soo qabtaa, dhagartooda laga hortagaa. Kuwo badanoo ka midna waa looga hortagay. Ka qayb qaata cadowga dhagarta ay soo maleegayaan inaad soo gudbisaan oo keentaan oo dhan war halkaasay maraayeen oo halkaasay ahaayeen, inaad ka shaqaydaan oo soo gudbisaan. Intaa waxaa dheer, qodobka iigu dambeeya wuxuu yahay, sidaa la socotaan, maalmo dhoweyto madaxweynaha qaranka wuxuu ka hadlay arrimaha cabashooyin shacabka ay ka cabanayeen. Shacabka cabashay soo jeediyeen, ay cabanayeen. Golaha wasiirada waxay soo saareen qaraar, guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gaadiidka waxay soo saareen go'aamaad dadkii cabashadoodii looga jawaabay. Dadkii cabashadoodii waa laga jawaabay, go'aamaa la soo saaray. Go'aamadii la soo saaray inay dhaqan galaan waxaa mas-uul ka ah hay-adaha ammaanka ay ugu horreeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sharciga ilaaliya. Waxaan halkan ka faraynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shalana taliyaha booliiska meel fagaara uu ka sheegay, maantana hadda aniga ku daraye, askari ka tirsan hay-adaha ammaanka oo qof muwaadina lacag ka qaadi karaa ma jiro. Muwaadiniinta si dadban iyo si toosa midna lacag loogama qaadi karo. Shacabkana waxaan leenahay, war xoolihiinna yaalan ka qaadin, soo gudbiya. Qofkii xoolo in weydiista ama lacag inka qaada, adinkaas sabab u noqonaya inay lacag qaadistu sii socoto haddaadna soo gudbinin oon soo sheegin. Ha iska dhiibinina koontaroolada birqaad, ha ku dhiibinina mid taraafiga oo laaluusha, ha ku dhiibinina lacag aan ku dhacaynin akoonka dowladda ee wasaaradda maaliyadda ama aan ku dhacaynin akoonka dowladda hoose, ha iska dhiibinina. Hay-adaha amniga meelay lacag ku qaadaan ma jirto. Ciidamo amni meelay lacag ku qaadaan ma jirto, ama military ahaadaan ama booliis ahaadaan ama nabad suga. Ganaaxaa jira la qaado oo taraafikadu qaado, iyadana waxay ku shubtaa akoonka dowladda hoose. Waa mamnuuc in qof muwaadina lacag laga qaadaa, sharci darraa. Dadka shacabkaana waxaan leenahay, haddii lacag la inka qaadana noo soo sheega. Haddii la abuuro sababtii lacag looga qaadi lahaayoo koontaroolada laynku daasho ama adeegga laynku daasho ama laynka daba wareegana, laftirkeeda waan ogsoonnaho, waa ku baraarugsannahe, na soo gaarsiiyo, soo sheega cabashooyinka. Institution kasta cabashuu leeyahay. 991 kaad waa wici kartaan, 24 hours waa la fadhiyaa, waa la sheegi karaa. Gobolka meel cabasho looga shagta leh, nabad sugudaa leh, militarigaa leh, meel kastaad u caba kartaa. Haddaad wax kala weysaan, waxaad u caba kartaan ood sheegi kartaan inaad soo dhigtaan public Facebooka. Waan qabanaynaa, waana qaadanaynaa. Shacabkii haddaan nidhi war ha hadlin, war qofkii dowladda wax ka aflagaadeeya waa la xiraa, haddii aan nidhi, macnaheeda ma ahan qofkii saxa sheega in la xiraayo. Waxa saxda ee rasmiga ee shacabka dhibka ku ah ee dhibaatada ku ah in la soo gudbiyo, madaxda qarankaa naga jeclo rabta dhibaatada shacabka lagu hayo in la ogaada, iyagaana amray in la ogaado dadka shacabka inaan la dhibaataynin, qofkii la dhibaateeyana in wax laga qabtana la amra.
Diyaar uma nihin shacabka in ayagoo dhib loo geysanayo haddana inaysan dhibkooda ka hadlin. Qofka haddii lacag sharci daraa laga qaato, si publicgana waa u sheegi karaa, si hoosena waa u sheegi karaa, waana ka cabo karaa. Muhiimaddu waxay tahay xoolo xaaraama qof muwaadino Soomaaliyeed oo la weydii karaa ma jiro. Akoonka dowladda hoosa u furan dowladda hoose, akoonna wuxuu ka furan yahay wasaaradda maaliyadda. Wixii ka soo haraa waa burcadnimo. Burcadnimada adinku iska celiso, soona sheega.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.